Aan abaalmarinadii shaqaalaha ee howlkarnimo ee sanadkii tegay 2018 aada maanta bixiso, shaqaalihii mutaysta ee lasoo xulayna aada guddoonsiiso, iyo middaa shaqaaluhu maadaama ay wasaaradda ka shaqeynayaan inay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa wasaaradda ka socda. Waan rajeynayna in wasiirku uu maaragta faahfaahin fiican idinka siiyo. Waxaan rabaa marka, mudane wasiir, abaalmarinada intaan la gelin inaan wax yar halkaa ka sheego. Mid horta waa cudurdaar. Waxaan rabnaa inaan ka cudurdaarano. Waxaan ognahay dadka meeshaan fadhiya qof aan lahayn astaan lagu abaalmariyo kuma jiro. Intaan aniga oga, wax haddii dhinac laga fiiriyo uusan mudnayn in la abaalmariyo kuma jirto. Dad badan oo mudan ayaa laga yaabaa inaysan magacyadooda halkan ka maqan. Xumaan ma aha, nacayb ma aha, wax oo qof gaar ah quseeya ma aha, laakiin midda koowaad waa qadarka Allah subxaana wa tacaala iyo qoraalkiisa. Midda labaadna waa wixii aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Qof kale oo walaalkaa oo mudan ayaa helaya haddii adiga aada heli weyso. Nidaamka aan u marna waxay tahay, wasiir, hawshaani si wada jira ay uga soo shaqeeyeen sharciyan labada guddi oo ay tahay inay ka shaqeeyaan haddii wasaaraddu ay abaalmarin bixinayso iyo haddii ay qof dalacsiinayso. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga anshaxa abaalmarinta iyo dalacsiinta oo ka kooban guddiga goob shaqo oo matalo shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha oo ah maamulka. Labadaas guddi oo si wada jira u shiray ayaa hawshaan isla soo go'aamiyey oo magacyada muxuu ahaa halkan laga sheegi doono soo xulay. Ka hor guddigana waxa ay ka yimaadeen waaxyahooda. Qof aan waaxdiisu soo magacaabin oo aan agaasimaha waaxdiisu soo jeedin kuma jiro. Qof aan lagala doodin oo aan lagala sii hadlin oo aan la dhihin maxaad qofkan ku doorato dadka kale uga dooratana, isaguna muxuu ahaa kuma jiro. Abaalmarintan waa sanadkii 2018-ka dadkii shaqooyinka kala duwan ee wanaagsan qabtay ee mutaystay in la dhiirigeliyo. Intaasaan rabay inaan sheego. Wixii oo gaabis oo meesha ka dhex dhacayna waa wax nafteena iyo muxuu aha shaydaan ka ahaaday. Wixii saxmana Ilaahay xaggiisa ayay muxuu ahaa ka ahaadeen.